Cabdi Barre annagu imaatikiisa nin qabyaalad ku imanaya oo ayeyd iyo waxa weeyaan u socday iyo ilmaaderadii oo aan matelayn siyaasad baanu u aragnaa. Caddaatay oo soo ifbaxday dagaalkii Laascaanood ka socday inuu ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa soo ifbaxay wejigii dhabta ahaa ee xukuumadda Soomaaliya ay lahayd. Waxaan u sheegayaa dadweynaha in dagaalkii Laascaanood u ahaa duulaan ka yimi dalkaanu jaarka nahay ee Soomaaliya. Waxay bilowday wixiina dhex maray 85-kii iyo xasuuqii ay ka geysatay waxa weeyaan gobollada Somaliland inay dib u soo rogaal celiso, dagaal dambe ay soo qaato Soomaaliya. Adduweynuhu inuu ogaado oo markhaati ka noqdo dagaalkaa waxa weeye in Soomaaliya ay waday oo ay Somaliland la dagaalamayso Soomaaliya, inuu adduweynuhu ogaado ayaanu u sheegaynaa. Waxaa ka markhaatiya oo caddaynaya gobolka Sool, magaalada Laascaanood oo ka mid ah Somaliland xuduudkeeda, inuu ra'iisul wasaarihii Soomaaliya yidhaahdo waan imanaya, waa markhaati cad oo nool oo muujinaya inay ka dambaysay dagaalkaa, inay waxa weeyaan iyadu waday. Waxaan u sheegayaa Soomaaliya, hore waynu isu dilnay, 85-kii baynu isu dilnay, waynu ku kala calaf qaadnay. Mar labaad baa idinkoo taag daran soo rogaal celiseen oo dagaal siyaasi ah iyo mid military iyo mid farigelineed intaba soo qaateen. Annagu imaatiga Xamse waxa weynu ma aragno. Xamse waxaa ka warbixiyey qolada Sool markii uu yidhi iman maayo. Shacbiga reer Somaliland Sool jooga ayaa ka warbixiyo, marxuum bay ku tilmaameen. Marxuum nalama weyna, laakiin waxa weeyaan waxa meesha ku jira waxa weeyaan ee adduunka iyo bulshada afka Soomaaliya kala shabayna ogaatay ay tahay inaanu dagaalkii Laascaanood ahayn mid shacbiga reer Laascaanood ee reer Somaliland iyo xukuumadda mid ka dhexeeya inaanu ahayn, inuu ahaa dagaal Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeya in ogaato. Intaa markaan ka imaado, shacbiga reer Somaliland midh baan odhanayaa: dalkan waa lagu soo duulay. Midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo isku duubnidiinna meel kastaa joogta bariya galbeed inaa ilaalisaan baan idin odhanaya. Waxaase yaab leh, waynu aragnaa markay fashilatay xukuumadda Soomaaliya inay Somaliland waxa weeye ku mashquusho, waxa weeyaan marna dagaal ku soo qaato, marna dagaal siyaasiga ku soo qaato, marna dagaal military. Baa wax cajiib ah, iyadoo waxa weye ammaankeedii faraha ka baxay. Xukuumadda Soomaaliya waxaan u sheegayaa, halkaa safarka madaxweynaha idinku safarka ra'iisul wasaaraha ku mashquulsan tihiin ee magaalada Somaliland ka mid oo Laascaanood oo imanayo, annaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ku mashquulsan yahay inuu siyaasadda arrimaha dibadda iyo aqoonsiga Somaliland raadiyo. Maraykan buu u baxaya trip-ka soo socda. Horena waxa weeyaan safarkiisii qiimaha badnaa waa ka warqabteen. Annagu halkaa idinku fashilateen waxa weeyaan aad sidaa wareegeysanaysaan ee marba Somalilandna kala calaf qaadana ku wareegeysanaysaan, annagu waxaanu ka shaqaynaynaa xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba inaanu aqoonsi caalami lahaa, waanunu helaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, xuduudku wax guura maaha. Laascaanood waa xuduudka Somaliland. Dowlad Talyaaniga gumaysan jirtay iyo dowlad Ingiriiskii waxa weeyaan xornimada ka qaadatay baynu kala nahay, xuduud baynu kala leenahay. Waa faragelin qaawan waxa weeyaan waxaa ka wadaa gudaha Somaliland. Ballanse waxaanu idiin qaadaynaa, haddaad joojin weydaan, inaynu mar labaad kala calaf qaadno. Kuwa mushaharka ka qaata Soomaaliya ee deegaanka Somaliland u dhashay farriin baan u diraya.
Waxaan leeyahay marxuun Xamse Cabdi Barre miyaa ka liidataan? Qabyaaladdu ku yimi waxa weeyaan Laascaanood ku soo socdo. Meesha dowladnimo kama jirtee, qabyaalad baa ka socoto. Reer nin waliba reerkiisu waxa weeyaan ag fadhiisanaya. Kaalaya deegaankiina iyo dadkiina ag fadhiisto, iskaga kaale. Way burburtay waxa weeyaan Soomaaliya. Intaasaan waxa weeyaan kusoo ururinayaa. Shacbiga reer Somaliland midnimo iyo wada jir baan u rajaynayaa. Aad iyo aad.